Yar ahay, 19 aa jiraa, mar dhawaa 20 galooyaa. Nin lacag leh oo weyn oo 47, 45 jir, 45 jir, 46 abuu wuxuu rabaa inaan isguursano. Anigana riyaa leeyahay. Riyadaas waxaa waaye waxaan ku riyoonaya inaan samaysto, lacagteedana ma haysti. Isagaa marka aa isleeyahay wuu kuu sameynaa, wuuna ii ballan qaaday. Asaga wuxuu jiraa 45, 46. Adiga saddexdii u qarnays ku dar, 50-ga waa galay. Ase waxay tiri, laakiin an rideeda uu ii sameynaa, maxaa sameeyaa abuu CK? Neeftaasaa horta iga soo baxday, waxaan dhahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa marba marka ka dambeysa weji ka duwan wejigii hore yeelanayo arrinta Manaal iyo sidoo kale Shiine Culey, oo labaduba ah shakhsiyaal markaasi aad iyo aad caan oga ah baraha bulshada ay ku kulanto. Waxaa jirtay in sawiraan dhowaan soo baxay ay muujinayeen in Manaal markaasi caloosheeda laga dareemayay sida haweeney uur leh, iyadoona markaasi dabcan arrintaasi noqotay mid aad iyo aad u faafto. Waxaa jirtayba bilooyinkii u dambeeyey in markaasi Manaal iyo Shiine Culey ay ahaayeen laba qof oo aad la iskugu xanto, wallow iyagu ay lahaayeen waxaan nahay dad markaasi waalid isku ah oo inta badan isweheshada, muuqaal markaasi soo wada duuba. Laakiin sawirkaasi ayaa markaasi arrin ka duwan arrintii iyaga ay lahaayeen sidaa waan isku nahanay muujiyey, oo ahayd in gabadhu markaasi caloosheeda laga dareemayay inay uur leedahay. Inkastoo ay dhici karto in social media waxyaabo kala duwan la iskula wadaaga, inta badanna qaarkood ay been noqdaan, haddana arrinta ah in gabadha caloosheeda markaasi laga dareemayay inay u eg tahay haweeney uur leh ayaa noqotay mid aad iyo aad ah loo hadal hayay. Sidoo kalena dadku ay leeyihiin wax walbo social media lagu soo bandhigo, haba iska yaraadaan ama ha badnaadaane, wax unbaa ka jira. Sawiraantaasi ayaa markaasi la isweydiinaya siday uga soo baxsadeen Manaal oo ahayd qofka soo dhigtay ama soo markaasi shaacisay sawiraantaasi. Uurkaasi gabadha markaasi lagu tuhmayay inay leedahay, sidoo kalena la sheegay inay u leedahay Shiine Culey, ayaa markaasi ahaa hadalhayn aad iyo aad u badan maalmihii lasoo dhaafay kana taagneed baraha ay bulshada ku kulmaan. Waxaa xusid mudan in Shiine Culey iyo sidoo kale Manaal labaduba laga weydiiyey wax arrinta ku aadan uurka markaasi aad iyo aadka loo hadalhaya ee gabadhaasi la sheegay in ay leedahay, laakiin labadooduba waxay markaasi jawaabihii ay bixiyeen kusoo koobeen in gabadhaasi iyo sidoo kale Shiine Culey labaduba ay yihiin dad markaasi waalidnimo isku xushmeeya, waxa caynkaana ay dhex mari karin. Laakiin waxaa markaasi xaqiiqa in sawirkii lasoo bandhigay inuu markaasi dhab yahay in kale ilaa iyo hadda shaki baa ku jira. Laakiin sawirkii lasoo bandhigay ama markaasi arrintu ay ka bilaabatay ayaa ahaa mid muujinayo in Manaal ay markaasi dabcan uur leedahay. Inkastoo nolosha social mediaha inta lasoo bandhigay inta kale inta qarsoon ay badan tahay oo inta badan waxyaaba xaqiiqa aanan lasoo bandhigin, haddana arrinta ah in Shiine Culey iyo sidoo kale Manaal ay ahaayeen laba qof oo isku dhow ayaana ahayn arrin markaasi qarsoon oo markaasi iska ahayd arrin banaanka iska taalay. Waxaana la iskugu wici jiray magac ah, ama Shiine Culey markaasi gabadha ugu wici jiray magac ah Abti Xabiibi, oo markaasi uu kala jeedo abtina waan u ahay, xabiibina way ii tahay, oo markaasi waan isjecelnahay ee dad badan u qaateen, sababtoo ah xabiibi inta badan waxaa iskugu wacaa dadka markaasi xaaska iyo sidoo kale sayga isku ah iyo kuwa markaasi la dhihi kara xiriirada way ka dhexeeyaan. Oo haddii gabadhan iyo Shiine Culey aysan waxba ka dhexeyn, Abti Xabiibi meesha may timaadeen. Inkastoo Shiine Culey uu yahay qof markaasi iska furfuran, kaftankiisana uu aad u badan yahay, la dhihi kara ereygaasi erey kaftana ayuu ka waday, oo waa erey kaftan ku baxay oo ma ahayn erey markaasi loo fikiray oo loo fadhiistay. Kaftan unbuu ku yimid, kaftankii ayuuna markaasi ku hanaqalay oo uu markaasi ku hanaqaaday, sidoo kalena uu noqday mid hirgala uu ku noqday. Shiine Culey ayaa mar laga weydiiyey arrintaasi wax ayuu wuxuu sheegay in gabadhaasi ay markaasi waalid isku yihiin, sidoo kalena uu sheegay in gabadhaasi kaliya muuqaalo isla soo duuduubaan oo markaasi ay isku yimaadaan sabab la xiriirta inay muuqaalo wada duubaan. Sidoo kalena waxaa jirtay in badan inay dalxiis wada aadeen oo iyagoo markaasi dalxiisayo muuqaalo ay soo wada duubeen. Waxaa jirtay in gabadhan markaasi iyo sidoo kale Shiine Culeyba iraahday iyagoo u muuqda in markaasi jacayl uu ka dhexeeyo in muuqaaladaasi ay soo wada duubi jireen. In badanna ee dabcan la dhihi jiray dadkan ma aha waxay sheegayaan waxba kama jiraane, xiriirkooda waa mid dhab ah oo dadkan jacayl baa ka dhexeeya, sabab la xiriirta habdhaqankooda iyo siday markaasi iskula dhaqanayaan. Manaal ayaa markay social mediaha soo gelaysay ama markaasi ay bilaabeysay social mediaha lagu agbartay inay kasoo ag muuqato saygeedii ama qofkii markaasi nolosha ay soo wadaageen, laakiin calafka uu kala geeyey oo ahaa CK, iyadoona markaasi dabcan markii ay social mediaha bilaabeysay markaasi u muuqatay inay ahayd gabar xishood badan.
Deganaana uu Alla ku manaystay. Sidoo kalena saygeedii markaasi uu sheegay in gabadhu xitaa ay ka xishoonayso kaamirada oo aysan hadli karin. Muddo kadib CK iyo sidoo kale Manaal way kala tageen. Markii kala tagooda uu dabcan kala tagoodii kadibna hadalhayn badan ayaa ka dhalatay sababta keentay in markaasi ay kala tagaan, iyadoona maalmo ama markaasi waxaanan bil dhamayn kadib kasoo agmuuqatay Shiine Culey. Wixii markaasi ka dambeeyana waxay xabiib iyo sidoo kaleba qof aad iyo aad iskugu dhoway ahaayeen Shiine Culey, oo sheegay in gabadhan abti u yahay. Marka laga soo tago abtinimadaas, cid ilaa iyo hadda markaasi dadka ka agdhow mooye qof kaloo og ma lahan in abtigaasi uu yahay abti dhaba mise abti ciyaar ciyaar ku yimid uu yahay. Waa jirtaa oo waa xaqiiq in dad badan markaasi ay saaxiibo ku yihiin muuqaal wada duubis iyo in markaasi muuqaalo lasoo wada duubo oo asxaab sidaa lagu noqdo, laakiin arrinta ah in abti xabiibi la iskugu waco ayaa markaasi ahayd arrin dabcan aad iyo aad uga weynaatay maskaxda dad badan. Xitaa Shiine Culey mararka qaar dabcan muuqaalada uu soo dhigo kommentiyada ugu badan ee laga bixiyo waa ereyga ku saabsan abti xabiibi, oo gabadhaasi uu ugu waco ama gabadhaasi dabcan uu ku dhaho gabadhaasi aniga abti baan u ahay, haddii ay dantu keento ama markaasi loo baahdana xabiib baan wada noqon karnaa. Shiine Culey iyo Manaal ayaanan ilaa iyo hadda markaasi wax faalla oo guud oo muuqaal ay kaga hadlayaan arrintaasi ku aadan aanan soo bandhigin, marka laga soo tago in live iyagoo ku jiro dadkii ay live kula jireen ee markaasi ay wada saarnaayeen live-ka ay wax ka weydiiyaan oo ay dhahaan arrinta ah in Manaaley sawirhaan aad soo bandhigtay laga dareemayay inaad uur leedahay, maxaa ka jiro? Iyaduna ay markaasi si dabcan khosal ay ku qarinayso ay ku dhehaysay waxaa waxba kama jiraan. Shiine Culeyna wuxuu isagana dabcan mar la weydiiyey yiri gabadhaasi waa caan, keliya waxa isku keenkeenana waa inaan muuqaal wada duubno, ma ahan oo dan kaloo isku keenkeentaba ma jirta. Shaki badan ayaa arrintaasi ka taagan ilaa iyo haddana dadyo kala duwan oo caan ah ayaa ka hadlaya, inay ka mid tahay Fartuun Balbalaarka, oo inta badan iyadana la dhihi karo waxay ka hadasho waa iska kaftan oo arrin markaasi dabcan taagan bay ka hadashaa, weliba si kaftana ayay uga hadashaa. Waxaa la sugayaa waxay tahay in Manaal iyo sidoo kale Shiine Culey ay si wada jira uga soo wada hadlaan arrinta ku aadan in markaasi gabadhu ay uur leedahay, uurkana uu leeyahay Shiine Culey ama Abti Xabiibi, siday markaasi iyaguba isku yaqaanaan. Siyaabo kala duwan ayaa looga soo hadlay arrintaasi, dadyow kala duwan ayaana kasoo hadlay oo markaasi faallooyin ka bixiyey. Sawiraan kale oo isla dharkaasi ay ku gashay, isla goobtaasi ay ku gashay Manaal ayaa ka duwan sawirka la buunbuuniyey ee meel walba gaaray, kuwaasi oo dabcan aanan laga dheehan karin waxa laga dheehanaya sawirkaasi. Mararka qaar dadka qaar baa arrintaasi u fasiray inay tahay waxyaabo markaasi Photoshop ama aanan xaqiiq ahayn oo markaasi la doonayo in lagu soo jeediyo indhaha markaasi dadka taageerayaasha u ah Manaal iyo sidoo kale Shiine Culey, oo mararka qaar dadka ku jira social mediaha ay fursad u arkaan in hadalhayn ay dhalato, hadalhayntaasina ay muddo badan socoto, kadibna meeshaasi ay ku burburto ama meeshaasi lagu ilaawa. In dabcan Shiine Culey iyo sidoo kale Manaal ay isguursadaan oo ay hor noqdaan cid ka xun ma lahan, inkastoo lalahaa markii ay kala tageen iyada iyo CK, cidda sababtay kala tagga CK iyo sidoo kale Manaal waa Shiine Culey oo gabadhii kasoo duubsaday ama kasoo watay. Xilligaasina waxaa la sheegay in Shiine iyo sidoo kale CK ay isdagaashanaayeen, sababtii keentay in CK marka ilahda Shiine Culey uu gabadhaasi ula saaxiibay muddo kadib ama maalmo kadib ama bil waxaanan dhamayn kadib ayaa ilaa iyo hadda markaasi ahayd su-aashii la isweydiinayay. CK asagana muuqaal dhowaan la wareejinayay ayaa wuxuu ku sheegay in Manaal markii uu guursanayaba ay ahayd gabar carmala. Hadalhayntaasi ayaa markaasi marba marka ka dambeysa sii ballaaranayso oo markaasi gaarayso heer waxyaabo kala duwan ay soo baxaan kuna aadan arrinta markaasi Shiine Culey iyo sidoo kale Manaal, oo la sheegay inay yihiin lamaano weliba dhexdooda markaasi uu ubad ka beermay, dhowaanahan ama bilaha soo socdana la sugayo Manaal oo cunug u dhashay Shiine Culey. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.